Munaasabadan oo ahayd mid ballaadh islamarkaasina ay kasoo qayb galeen shacabweyne tiro badan iyo sidoo kaleeto madax kala duwan oo ka socotay xukuumadda Somaliland iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa ahayd munaasabad lagu daahfurayey qaadashada kaadhka codbixinta muwaadinka oo maalinta Sabtida ay si ballaadhan uga bilaabmi doonto guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyntiiba hadalla ka soo jeediyey xubno ka mid ah komishinka doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen bilaabitaanka kaadhka codbixinta muwaadinka oo maalinta Sabtida ay ka bilaabmi doonto deegaanada gobolka Togdheer.
Sida aad la socotaan, maanta hawsha aynu meesha ku joognaa waxaa weeye inaynu gobolkan Togdheer ka bilowno kaadh qaybintii. Waad ogsoon tihiin, hore waxaynu u soo dhammaystiray muddo haatan sannadkii January kal hore aynu bilownay, waxay ahayd diiwaangelintii. Si fiican baynu ugu guulaysannay, si fiican bay inoogu dhammaatay. Waa ogsoontihiinoo labada gobol oo ah labadii gobol ee ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka bilaaban doontaa maalinta Sabtida ah kaadh qaybintu. Berrito oo Jimco ah waxaa kala bixi doona ardaydii iyo gaadiidkii ayaa kala bixi doona, iyaguna u kala baxaya goobihii. Waxaan halka jeclahay inaan uga mahadnaqo oo mahad weyn u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu haddaanu nahay komishanka uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee daacadda ahayd ee wanaagsanayd ee uu noola shaqeeyey oo uu dhabarka u ritay wixii kharaj ahaa ee ku baxaayey kaadh qaybinta iyo doorashadaba.
Maanta waa daafurkii, berritana waa deploymentkii oo waxaa la kala dirayaa gaadiidkii, shaqaalihii, agabkii iyo ciidankiiba. Goob kasta oo isdiiwaangelini ka dhacday waxaa ka dhici doonta kaadh qaybin. Qof walowba halkii aad iska diiwaangelisay ku diyaargarow oo kaadhkaagii u doono. Laba qodob midna ma dhici doonto, ninowna ha ku fekerin. Mid waxa weeyaan wakhtiga noo kordhiya, ma dhici doonto. Midna waxa weeye halkanaa dadkii isdiiwaangeliyey ka guuree meel kale noogu rara, taana ha sugin.
Inaan reer Togdheer xusuusiyo inaan la ilaawin karamkii lagu yiqiinay reer Togdheer oo carruurtaa imanka aanu u cugannay inay howlwadeenna ka noqdaan hawshan kaadhqaybinta. Tuulooyin baa la geynayaa, meelo aan magaalooyin ahayn baa la geynayaa. Waa carruuraheennii in karamkii lagu yiqiinnay gobolka ee hadday diiwaangelintii tahay iyo haddii hawlihii ka horreeyey ay tahayba laga bartay in carruurtaa lagu maamuuso.
Dadweynaha reer gobolka Togdheer waxaan ugu baaqayaa in kaadhka la qaato. Labadii gobolee hore si wanaagsan bay uga dhacday, kanna wuu ka sii wanaagsanaan doonaa. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa inamada dhallinyarada ah ee kunkudhowaadka ah ee qaadaya kaadhadhka iyo ciidamada qaranka ee 450-ka ka kooban inay goobahaasi mas-uulka yihiin. Nin waliba mas-uuliyaddu maalin bay soo martaa, mas-uuliyad iyo dhaar baa qaadeen. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu heegan u noqonno, saacad walba goobaha dul taagnaanno.
Waa masiirkaagi, xisbigaa doonta ahow, cidda doonta ugu rid, laakiin waa inaad kaadhkana qaadataa, cidda doonaysana aad ku doorataa. Waa nasiib darro, waa nasiib darro haddii adigoo muwaadina oo reer Somaliland qofkii aad jeclayda aad dooranaysay waxaad ku doorato aad weydo. Soo nasiib darro maaha? Tiradii Togdheer iska diiwaangelisay waynu garanay, tiradaa waa inaynu maantana qaadanno.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kaleeto xogayaha duulistiiyo hawada xisbiga Wicid. Waxaana shacabka kala duwan ee reer Togdheer ay ku guubaabiyeen in la qaato kaadhkani.
Muwaadiniintayda, ninna ma maali karo hashiisa haddaanu hadhuubu sidan. Qofka maanta xuquuqdiisa lumiya kaadhqaadashada waa sidaasoo kale. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kolley iyo kolley qof geedku garta ku goyn lahaa laga celiyey isagoo ka yimid hugiisii oo kale weeye. Markaa waxaan aad u boorrinaynaa, aad u soo dhowaynaynaa in kaadhka la qaato.
Codkaad maanta bixinaysaa waa in wax ka taraa ictiraafka Somaliland, waayo markaad codaynayso qaran baad codaynaysaa, qarankaagana inan qayrkaaya oo Muqdisho jooga ayaa kule anigaan ku oggolaynoo anaad hoos timaada. Codkaagu waa in muujiyaa.
Uu caalamku u muujiyaa, uu dowladaha Geeska Afrika iyo kuwa Afrika iyo kuwa kaleba u muujiyaa inaad tahay dad tashaday, dalkiisa maamusha, difaacanaya, codkooda aan nina uga habranayn, Ilaahay mooye, xornimadooda iyagu leh, aanu nin kalena sheegan karin. Weliba innaga oo midaysan aynu u sheegnaa inay gardarro tahay in maalin walban ilaa anaa caalamkana ku matalaya Xamarra intaan ka adoonanaya anaa xukumaha la hadlina ma geyno codkaagaa tahay buu leeyahay.
Walaalayaal, waxaa shacbiga reer Togdheer iyo reer Maroodijeexba hal dardaaran keli baan ugu baaqayaa oo halkan marar badanna lagaga soo celiyey, oo ah muwaadin kasta oo jooga gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex inaanu ka baaqan oo uu qaato kaadhkii isku diiwaangeliyey si uu u helo xuquuqda ah inuu doorto cidda uu taageersan.
Gebagabadii, wasiiradda deegaanka Somaliland oo halkaasi ka hadashay ayaa tidhi:
Qof kastaa waa inuu qaataa, qof kastaa waa inuu footeeyo, waayo waa xuquuq wataa laynoo sheegay. Waa xuquuqdaada inaad dowladdaada aad dhisato, waa xuquuqdaada. Dowlad la'aan, dowladoo keliya waxaad ku eegta war baa halkan Burco markaynu ka soo gelayno waa laynaga qaaday, bir baa laynaga qaaday, waa layna eegaya, askartii bayna eegaysay. Intaasoo kaliya bal ku eeg kala dambayntiiyo dowladnimada. Raggii annagoo taagan sidaasaf loo taagan, qof walba eegayay, ku eega dowladnimadu waxay tahay. Dariiqii baynu haynaa, yaynaga kharibin, yaynaga xumaanin. Waa layna soo eegaya doorashooyinka, waa laynoo fiirsanaya. War mid xor oo xalaalay noqonayso. Komishankaasi wuu dadaalayay sidii loo soo dadaalay, aynu la dadaalo.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.